بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معا.
أقسام لازم لديهم أربعة، كلمي وحرفي معا.
كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل.
كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل.
فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع.
إن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع.
أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وسطه فحرفي بدا.
والمد وسطه فحرفي بدا.
كلاهما مثاقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما.
كلاهما مثاقل إن أدغما، مخفف كل
لازم الحرفي أول السور، وجوده وفي ثمان انحسار.
لازم الحرفي في السور، وجوده وفي ثمان انحصر.
إجماعها حروف كم عسى النقاص، وعين ذو وجهين والطول أخص.
كم عسى النقص وعين ذو وجهين والطول أخص.
ما سوى الحرف ثلاثي لا أليف، فمده مدا طبيعيا أليف.
ما سوى الحرف الثلاثي لا أليف، فمده مدا طبيعيا أليف.
ذاك أيضا في فواتح السور، في لفظ حي ظاهر قد انحسر.
في فواتح السور، في لفظ حي ظاهر قد انحصر.
يجمع الفواتح الأربع عشر، صله صحيرا من قطع كذا اشتهر.
الأربع عشر، صله صحيرا من قطع كذا اشتهر.
تم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي.
بحمد الله على تمامه بلا تناهي.
ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا.
الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا.
والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامعي.
والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامعي.
أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخه بشرى لمن يتقنها.
بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها.
أقسام المد, madka qaybihiisa, madkaasoo allaazimi laasimka ahaa. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Waynu ka jirnay madkii oo aynu usoo qaybinay laba qaybood, madul asli iyo madulfarci. Waxaanu ugu dambeeyey madkale madulfarciga ee u qaybsamaya shan qaybood: almad alwaajib almutasil iyo almad aljaa'is almunfasil iyo almad albadel iyo almad alcaarid lisukuun iyo almad laazim. Madulaasimkana ugu dambeeya uu yidhi: walaazimun in sukuunu usila waslan wawaqfan bacda madin tuwila. Madulaasimka ayaa wuxuu u qaybsamayaa waaya qaybo. Marka hore laba qayboodaa loo qaybiyaa. Labadaas qaybood mid ka midana, mid kasta ee ka mida waxaa loo qaybinayaa labo, sidaasay afar u noqonaysaa. Waxaa loo qaybinaya madulaasimka inuu yahay kelimi iyo inuu yahay xarfi. Kelimiga waxaa loo qaybinayaa inuu yahay muthaqal iyo mukhafaf, ama mid shidle iyo mid aan shid lahayn. Xarfigana sidaasoo kale waxaa loo qaybinayaa mukhafaf iyo muthaqal, sidaasayna afar u tahay.
Aqsaamu laazimin, madulaazim qaybihiisa, aqsaamtaasoo ladayhim lada alquraa'i, quraada agtoodii ku sugnaatay, arbacatun wa afar. Waa tilka aqsaamta afarta ah: kilmiyun, waa kilmi mad loo nisbeeyo, kelimo mid loo nisbaynayo, iyo wa xarfiyun, xaraf mid loo nisbaynayo, xarfigaasoo macahu maca alkilmiyi, kelmiga la jirkiisa ahaaday. Oo maciyadaasi waxaa layidhi waxay tahay fi lcaddi min alaqsaam waaye. Wa xarfiyun waaye, xarfigaasoo macahu maca alkilmiyi, kelmiga la jirkiisa ayuu ahaaday, filcaddi tirinta ayuuna mici ugu yahay, oo min alaqsaami qaybaha lagala tirinaayo, qaybaha ka wada tirsanyihin, sidaas ayaa miciyadu ay tahay. Kilaahumaa waaya mid kasta ee ka mid ah kelimigii iyo xarfigii mukhafafun waaye baa layidhi, mid la fududaynaayo, muthaqalun wa muthaqalun waaye, waa mid la shidaayo. Fa haadihi tanina arbacatun wa afar, arbacadaasoo tufasalu la faahfaahinaayo. Arbacatun wa afar, arbacadaasoo tufasalu la faahfaahinaayo. Ashartu waxaan ishaara buu dhahay ilaa ana almadda, madkaasoo allaazima ee laasimka ah, yanqasimu inuu u qaybsamaayo cinda alquraa'i, quraada agtooda, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood dushooda inuu ku qaybsamaayo. Laazimin ilaa laazimin waa inuu u qaybsamaayo, ama laazimin calaa laazimin, ama hiya laazimun waaye, laasimkaasoo kelimiyun ee kelimo loo nisbaynaayo. Kelima maxaa loola jeedaa? Waa mansuubun, mid loo tiirinayo, lilkelimati, kelima ayaa loo tiirinayaa, lijtimaacihi waayo madka la kulmidiisa, maca sababihi waayo sababtii keentana ay la jirto, fiiha fi lkelimati, kelimada ay ku kulmeen. Walaazimin wacalaa laazimin baa lagu qaybinhayaa, ama walaazimun wahuwa madka laazimun waay, laasimkaasoo xarfiyun waayo mansuubun, waa mid loo tiiriye, lilxarfi, xarafaa loo tiirinaya. Wa calaa kullin, mid kasta, minhumaa min alkelimiyi waalxarfiyi waayo mid kasta ee labadooda ka mid a, imaa mukhafafan aw muthaqalan, ima an yakuuna inuu ahaado mukhafafan waayo mid la fududeeye. Nusooyinka qaar muxaqaqan qorayaan, laakiin sax maaha. Imaa mukhafafan, mid la fududeeye inuu yahay, aw muthaqalan, ama mid la shida inuu yahay. Waqad sharactu waxaan gudagala buu dhahay fii tafsiilihaa, arbacada faahfaahinteeda. Faqultu waxaan idhi: fain bikilmatin sukuunun ijtamac maca xarfi maddin fahuwa kilmiyun waqac. Fain bikilmatin, fain ijtamaca, haddii uu kulmo, sukuunun waayo sukuun iyo reebbaa wuxuu la kulmay, maca xarfi maddin, xarfumadka la jirkiisa, bikilmatin fii kilmatin, kelima ayuuna kula kulmay, fa huwa madkaasi kilmiyun waaye, kilmigaasoo waqaca waaya dhacay, ay xasala waaya xasilay. Fain ijtamaca, haddii uu kulmo, sukuunun reeb maca xarfi madin, xarfumadka la jirkiisa, bikilmatin fii kilma, kelimo hadduu kula kulmo, fa huwa madkaasi kilmiyun waaye, kilmigaasoo waqaca dhacay. Ay fain ijtamaca sukuunu, sukuunka haddii uu kulmo, sukuunkaasoo alasliyu ee asalka ah. Sukuunka asalka waxaa lagu qaydayaa waaya almadu maca sukuun labuu ahaa: madulcaadi lisukuun, sukuunkaas waa sukuun caarida, laakiin madulaasimka isaga waa sukuun asala. Walaazimun in isukuunu usila, waatuuna soo dhahay. Marka fain ijtamaca, haddii uu kulmo, assukuunu, sukuunkaasoo alasliyu ee asalka, maca xarfi madin, xarfu madka la jirkiisa haddii uu la kulmo, fii kilmatin, kelimana uu kula kulmo, fa huwa madka laazimun waaye, laasimkaasoo kelimiyun ee kelima loo tiirinayo. Naxwu asaaxo, addaama, daabba, wixii la mid ah waayo. Mid kasta ee kelimooyinkaas saddexdaa ka mid a waayo waa aragtay xarfumadkii iyo sukuunkii waxay ku wada jiraan hal kelimo. Xarfumadka waa alif saddexda kelimaba. Mid kasta alifaadkani ka mida waxaa ka dambeeya xaraf shidan. Xarafkaa shidanna waayo laba xarafuu ka kooban yahay, kan shaqlanee noo muuqda iyo mid ka hooseeyo ee reebana meesha ku jiro. Reebkaasaana sukuunkii waaya asalka ah loola jeedaa. Aw fii hulaathiyi lxuruufi wujida walmaddu wasطuhu faxarfiyun bada. Aw wujida, aw in wujida, sukuunkii xarfumadkii haddii la helo.
Fii hulaathiyi lxuruufi, xuruufta keeda saddexda loo tiirinayo dhexdiisana laga helo, walxaal almaddu, waayo xarfumadkana, wasduhu hulaathiga kiisa dhexe uu yahay, fa xarfiyun, fa huwa madka xarfiyun waaye, xarfigaasoo badaa soo muuqday, bi hada tacriif, tacriifkan iyo qeexitaankan uu ku soo muuqday. Aw fii hulaathiyi lxuruufi wujida, aw wujida, aw in wujida, haddii la helo sukuunkii waay iyo xarfumadkii, alifta waa alifu tathniya, fii hulaathiyi lxuruufi, xuruufta keeda saddexda loo tiirinaayo, xaraf higaadiisa saddexay ka koobanta marka lagu dhawaaqayo xuruufulhijaa'iyada ka mid a, walmaddu, walxaal almaddu xarfumadkana, ile xarfumad inuu ku jiraa la rabaahe, wastuhu hulaathiga kiisa dhexe uu yahay, fa xarfiyun, fa huwa madka xarfiyun waay, xarfigaasoo badaa soo muuqday, bi hada tacriifi, qeexitaankan ayuu ku soo muuqday. Ay wa in ijtamaca sukuunu, sukuunka hadduu kulmo, sukuunkaasoo almadkuuru ee lasoo sheegay, waa kee? Alasliyu, soo maaha? Waaya fii xarfin hadduu ku kulmo, walmaddu kama nusooyinka qaar, wain ijtamaca sukuunu, sukuunkii haddii uu kulmo, waayo sukuunkaasoo almadkuuru ee lasoo sheegay, iyo walmaddu xarfumadkii hadday kulmaan, walmaddu meesha waa ka maqan tahay, waayo iyo xarfumadkii hadday kulmaan baa layidhi, fii xarfin ay ku kulmaan, xarafkaasoo hijaa'uhu xarafka higaadiisa calaa alaaati axrufin, waaya saddex xaraf dushiisa ahaada, walawsatu, walxaal alawsatu kan dhexana, minhaa min ahalaathati saddexda ka mida xarfu madin uu yahay, waliinin, anaa xarfu madin waliinin, xarfu madka haddii uu yahaba, waayo xarfu madin waliinin waa iska yaal, waliinin way la jirtaa, laakiin mar liin kaliya uu yaha jirtaa, hore usoo marnaba. Fa huwa madka laazimu waa laasimkaasu xarfiyun ee xarfiya, naxwu sood miim nuun. Waa aragtaa waxay ka kooban yihiin, waaya mid kasta wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf, kan dhexda ku jira waa xarfu mad, waxayna ku jiraan xarafay ku wada jiraan saddexda xaraf xaggii higaada saddexa. Markaan dhahno sood, waa saad alif daal, soo ma? Waaya kilaahumaa muthaqalun in udqima, mukhafafun kullun ida lam yudqama. Kilaahumaa, kila alkilmiyi walxarfiyi, kilmigii iyo xarfigii mid kastee ka mida, muthaqalun waa mid la shidaayo. Waa goorme? In udqima, haddii la idqaamo mid kasta labadooda ka mida. Mukhafafun waa mid la fududaynayo, kullun mid kasta ee ah kelimigii iyo xarfigii, idaa lam yudqama, idaa lam yudqam huwa kulliga haddaan la idqaaminna waa mukhafaf. Waayo kilaahumaa mid kasta ee labadooda ka mida muthaqalun waa mid la shidayo in udqima haddii la idqaamo, mukhafafun waa mid la fududaynayo kullun mid kasta idaa lam yudqama, idaa lam yudqam haddaan la idqaamin, alif lidlaaq wey, ay in udqima haddii la idqaamo kullun mid kasta, kulligaasoo min allaazimi laasimkii ka mid ah, laasimkaasoo alkalimiyi ee kelimada loo tiirinayo, iyo walaazimi laasimkaasoo alxarfiyi ee xarfiga, fa huwa madka muthaqalun waa mid la cuslayn ama la shidaayo. Famithaalu laazimi, laazimka tusaalihiisa, laazimkaasoo alkalimiyi ee kelimada loo tiirinaayo, laasimkaasoo almuthaqali ee la shidaayo, naxwu lamhilati, waaya amhiladii wixii lamida waa almutaqadimati ee soo hormartay. Saddexdii tusaale haddaynu soo sheegaynay daabba ay ka mid ahayd, waaya wixii lamida waayuu ku dhahay. Wa mithaalu laazimi, laazimka tusaalihiisa, laazimkaasoo alxarfiyi almuthaqali ee la cusleeyey ama la shidana, laamun waaye, laama tusaale u ah. Idaa wusilat, laamta haddii lala xidhiiriyo, bimiimin haddii lala xidhiiriyo oo min alif laam miim xaggeeda ka ahaatay, alif laam miim, laam markaan dhahno waa xaraf, higaadiisana saddexay ka koobanta, waa laamun alifun miimun, kan dhexda ku jirana waa xarfu mad, madkaas waa madulaazim xarfiga la yidhahda. Wasiinu waaya buu dhaa idaa wusilat, siinta haddii lala xidhiiriyo buu dhaa, bimiimin haddii lala xidhiiriyo, min daasiim miim, waayo xaggeeda ka ahaatay. Waidaa lam yudqam haddaan la idqaamin, kullun mid kasta minhumaa labadooda ka mid ah, kelimigii iyo xarfigii waay, kullun mid kastoo minhumaa kelimigii iyo xarfigii ka mid haddaan la idqaamin.
Fa huwa madkaasi mukhafafun, waa mid la fududaynaayo. Fa mithaalu lkalimiyi, kelimigii tusaalihiisii, kelimigaasoo almukhafafi ee la fududeeyey, wamaxyaay waaye buu dhahay, waaya bisukuunin yaa, yaada reebkeeda xaal uu ku sugnaaday, cinda man sakana, waayo ciddii reebtay oo yaaga reebaysa waadee. Waaya waa qiradii Naafic, inkastoo waayo Warash isaga waa u bannaan tahay waa maxyaaya iyo waa maxyaay, labadoo u bannaan tahay, laakiin Qaaluun isaga waa maxyaay, waaya sukuunkaas bas uu aqrinaya. Sidaa darteed madka ku jira waxaa la yidhahdaa waa madulaazim ahna kelimi mukhafafna ah. Waaya marka yaadaas la reebaayo, waaya alaana, waaya alaankaasoo almustafhamu biha, alaankaas laysku istifhaaminayo, istifhaam ama su'aal weydiina, faham dalab, waaya min mawdica Yuunusa, ee suuratu Yuunusa labadeeda meelood ka ahaatay, calaa wajhi lbadali in jaraynaa, haddii aynu ku soconno calaa wajhi lbadali, bedelka qaabkiisa wejkiisa haddaynu marno, waaya alaana oo laba meelooda, alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun iyo alaana waqad casayt, labadaa meelood ee ka mid ah, waaya min suurati Yunus, waaya waa madka ku jira waxa la waa madulaazim kelimiya mukhafafa. Waa goorme? In jarayna calaa wajhi lbadel. Wej kale ayaa bannaanoo la yidhaha wajhu tashiil. Kaas marka wajhu tashiilka la maraayo isaga ma lahan mad, ma jiro, sababtoo xarfu madba lama hayaba. Waxaan leenahay alaan al meesha aad dhihi lahaa hamse muxaqaqa laga aqri lahaa, hamsada ayaa la tashiilinaya, alaan, alaan waa ka. Marka wejhulbadel la maraayo alaan laba sukuuna imaanayo, waaya oo ah xarfu madkii hadda markaas kuu reebnaa, waay alif hadeetana kuma sii jirtaba, xarfumad weligiis waa kuu reeban yahay, shuruudan uunu baahan yahay. Alifta ayada shardi uma baahnayna, waxay wa fatxun qabla alfin yultazam, sukuun kalaa ku xigo laamtii ha reebn. Alaan madkaas waa marka madul waayo laazim kelimiya mukhafafa. Wa mithaalu lxarfiyi, xarfiga tusaalihiisana, waayo almukhafaf yaa laga wadaa ugu. Wa mithaalu laazimi, laazimka tusaalihiisa, alxarfiyi ee xarfiga, almukhafafi, naxwu sood. Markaan dhahno sood, waaya walqur'aan kuma shideenno, waaya wax ka dambe laguma shida, waa mukhafaf. Sidoo kale qoof ayadana waa mukhafaf. Wallaazimu alxarfiyu awala suwar wujuuduhu wa fii amaanin inxasar. Laazim xarfi xaggee baa laga helaa? Wallaazimu laazimkaasoo alxarfiyu ee xarfiga ah wujuuduhu ubood, wujuuduhu laazimka xarfiga helitaankiisa, waayo awala suwari, fii awali suwari, suurada bilowgoodu ahaaday. Wa fii amaanin inxasar, wanxasara madu laazim xarfina waa koobnaaday, fii amaanin, fii amaaniyati axruf, sideed xaraf uu ku kooban yahay. Walaazimu laazimkaasoo alxarfiyu xarfiga wujuuduhu laazimka xarfiga helitaankiisa fii awala suwari, fii awali suwari, suuradaha bilowgooda u ahaaday. Wanxasara waana koobnaaday, fii amaanin, sideed uu ku koobnaaday. Yajmacuhaa amaaniyada waxaa jamcinaayo xuruufu kam casal naqas ayaa jamcinaayo, waaya kam casal naqas xuruufteeda ayaa kulminaysa dhahay sideedda xaraf. Wa caynu cayna duu wajhayni, laba waj midu saaxiiba waaye. Waduulu dhirirka ayaana akhasu ay ashharu caansan baa layidhi, waayo duulka ayaa akhasu ay ashharu, isagaa caansan, likownihi waaya mufadalan, waayo in la fadilaayo weeyo laga hormarinayo keyrkii. Waaya sideedda xaraf ee kam casal naqasa waxaa kaloo lagu jamciyaa, waaya naqasa casalukum, sidaan hidaayadaba kusoo marnay. Waxaa kaloo lagu jamciyaa sanaqusu cilmaka, ayadana waa lagu jamciyaa. Caynta marka laba wajha ku jirto oo ah tawasud iyo tuul, tuulkaana fiican. Ay walaazimu laazimkaasoo alxarfiyu xarfigaa biqismayhi labadiisa qaybood xaaladuu ku sugan yahay, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii fawaatixi suwari, suurada bilowgooda. Wa huwa madu laazim xarfigana waa biqismayhi markuu ku leeyahy wuxuu ula jeedaa mukhafaf iyo muthaqal. Waa biqismayhi labadiisa qaybood yakuunu wuxuu ahaanaya fii fawaatixi suwari, suuradaha bilowyadooda. Wa huwa madulaasimka munxasir waa mid kooban fii amaani xuruufin, sideed xaraf.
Yajmacuhaa waxaa kulminaya xuruufu kam casal naqas. Wahada wahaadihi dheh, wahaadihi xuruuftaana yucabiru canha, xuruuftaasi xaggeeda alquraa'u quraadu waxay ku cabirayaan biqowlihim naqasa casalukum. Waaya taan waa laga cabiraa. Waaya lilalifi minha arbacatu axrufin. Lilalifi meeshan xoogaa yar way ku adkaataa dadka qaar, wax kale maaha. Waxaynu soo sheegnay markaan qeexayna madulaasimka, waxaa la yidhi aw fii hulaathiyi lxuruufi wujida madulaazim xarfiya, macnaha fii hulaathiyi lxuruufi wujida walmaddu wasduhu fa xarfiyun bada. Mid kasta ee ka mid a xuruufta saddexda ah waayo xarfumadaa ku jiro, xarfumadka awsadka ama ka dhexa weeye. Xuruufulmad way badnaayeen, saddexay ahaayeen badnaashadooda, wax kale maa, waa saddexdaas xaraf. Hadda saddexdii imise ayaa sideedan kelimo, sideedan xaraf oo naqasa casalukuma, imisa xarfumadku uu waaw yahay, imisa uu alif yahay, imisa uu ya yahawa? Intaas waa meesha, wax kale maaha. Lilalifi alifka waxaa u sugnaada minha min athamaaniyati sideedda xaggeeda. Lilalifi aliftii xarfumadkeed waay aliftii xarfumadkeed waxaa u sugnaaday waaya minha min athamaaniyati sideedda xaggeeda arbacatu axrufin, wahiya saad walqur'aan, qaaf walqur'aan iyo wakaaf waayabudha min faatixati Maryama, suuratu Maryama tii furaysa ama bilaabe. Walaam waayabudha min alif laam miim, min naxwi alif laam miim, alif laam miim wixii lamida, alif laam raa lamida waaya. Walilyaayada waxaa u sugnaaday xarfaani, laba xarf, almiimu miimti oo min alif laam miim xaggeeda ka atay, iyo wasiinu siinti oo min Yaasiin xaggeeda ka atay. Walilwaaw waawgana waxaa u sugnaaday nuun faqad oo keliya. Fa haadihi tan asabcatu ee toddobada tumaddu waa la midayaa maddan baa lamida, madkaasoo mushbacan la dherjiya, bilaa khilaafin khilaaf la'aan. Wa amaa caynu cayn oo min faatixati Maryama, Maryama waayo tii furays xaggeeda ka hatee, washuura suuratu Shura, fa fiihi caynkaa dhexdiisa yudakar wa yu'anath waxaa ku sugnaaday wajhaani laba waj, ay cinda kulli lquraa'i quraada dhammaantood agtooda. Wahumaa labadaa wajna almaddu waa madki iyo watawasudu tawasudka. Walaakin ilmaddu madka yaa acrafu la garan og yahay cinda ahli ladaa, ahlu adaha iyo marka waxaad leedahay culimada inay wax gudbiyaan ehelka waa agtooda waxaa caanka ah layidho macruuf ka ah waayahay madka oo tuulka loola jeedo waade waaya. Marka labada waj markii la leeyahay cinda kulli lquraa waa min ariiqi Shaatibiya ama min ariiqi Dayiba, waaya qasriya bannaan, laakiin hadda waxaa waa min ariiqi Shaatibiya waxaan ka hadlayn. Wamaa siwa alxarfi thulaathi laa alif famaduhu madan طabiiciyan ulif. Wamaa siwa alxarfi xarafka wixii ka soo hara, xarafkaasoo athulaathiyi ee saddexda ah, xarafkii saddexdaa wixii ka soo hara, laa alifa alif mamduudun mid lamidaya maahee, famaduhu maa siwaha madkiisa madana lamida, madkaasoo abiiciyan ee abiici ah, ulifa waa la ogaaday. Nusooyinka qaarna waxay qorayaan famaduhu maddun abiiciyun ulif, famaduhu maa siwaha madkiisa maddun waaye, madkaasoo abiiciyun ee abiiciya, madkaasoo ulifa la ogaaday. Waa haddii godkaas aad qabtid. Wamaa siwa alxarfi xaraf wixii ka soo hara, xarafkaasoo athulaathiya saddexda ah, laa alifa alif mamduudun mid lamida maaha, sababtoo xarfumad ma leh, waa thulaathi haddana xarfumad ma leh. Alif waa hamzo, laam iyo faa, waa thulaathi laakiin xarfumad ma leh. Famaduu maga midkiisa madan lamida, madkaasoo abiiciyan ee abiici ah, ulifa waa la ogaaday baale, markaa waa la ogaaday oo falaa khilaafa fii qasrihi, waayo khilaaf kama taagna gaabintiisa, waa ogaashada waa intaas. Ay wagayru lxarfi xarafkaasoo almadiyi thulaathiyi, waayo xarafkii xarfumadka lahayaa laga wadaa ee hadda xarfumad kaliya loolama jeedo, laakiin waxaa loola jeedaa waaya wagayru lxarfi xarafka xarafkaasoo almadiyi ee madka loo tiirinayo waa xaraf xarfumadna ku dhex jira laga wadaa. Xaraf xuruufuljaayadu ka mid yahay, xarfumaduna wataa, xarfumadaa ku jiro oo athulaathiyi thulaathigaha kayrkiisa wixii ka soo hara ah, min kulli xarfin ah xarafkaasoo hijaaw xarafka higaadiisa calaa xarfayni laba xaraf macnaha waayo uu yahay higaadiisa, naxwu to oo kale, yaa oo kale iyo xaa. Waayo cayn u qoraya nusaan hayo laakiin sax maaha xaa.
Waayo aw calaa alaaati acrufin, ama saddex xaraf dushooda ahaada baa layidhi. Walaysa wasiiduhu, kiisa dhexena xarfa madin uusan ahayn, fa innahu waaya hayrka waa yumaddu, waa lamidayaabaa le, maddan baa lamida, madkaasoo abiiciyan ee abiici ah, faqad oo keliya, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, maddan abiiciyan bilaa khilaafin. Sababta keenaysana waxay tahay licadami maa kii weytadiisa ayaana loo midaya madu abiici yuujibu waajibinayo ziyaadat almaddi, madka korarkiisa iyo ziyaadadiisa. Waayo fiihi fii hayri alxarfi madiyi thulathi waade, fiihi kayrkaa dhexdiisa wax ku ziyaadinayo madki lawaa. Wastuniya, waxaa la soo reebtay, min daalika ka xaggiisa waxaa laga soo reebtay alalif, alifka ayaa laga soo reebay. Falaysa fiihi fi lalifi, alifka dhexdiisa kuma sugna maadun, xarfu mad male, mutlaqan, madun mad ma jiro waay mutlaqan. Maxaa dhaca? Lianna wasatahu, alifkiisa dhexe, mutaxarikun, waa mid shaqlanba, waa shaqlaya, alif laamta way shaqlantaa waa. Wadaka ayضa fi fawaatixi suwar fii lafdi xayin daahirin qad inxasar. Wadaka hayru hulaathiga waayo aydan sidoo kalena madkuurun, waa mid la sheegay, fii fawaatixi suwara lagu sheegay. Ama wadaaka hayru hulaathiga aydan sidoo kale fii fawaatixi suwari, suuradaa kuwa lagu bilaabanayo ama lagu furfuranayo ahaaday. Qad inxasara, waa koobnaaday, fii lafdi xayin daahirin, xayin daahirin lafdigeeda ayuu ku koobnaaday aa layidhi. Qad inxasara, waa koobnaaday, fii lafdi xayin daahirin ayuuna ku koobnaaday. Waayo xayun daahirun waa lix xaraf, waayo xayun dahura markii la yidhahdana waa shan. Waayo marna aliftiyaa la jirto, marna aliftiyaa ka maqan. Ay wagayru thulaathiyi, thulaathiga kayrkiisa, madkuurun, waa la sheegay, aydan sidoo kale fii fawaatixi suwari. Wahiya sittatun, waa lix baa layidhi, waa sittatu xuruufin, lix xaraf, sittatu axrufin, lix xaraf. Yajmacuhaa, sitada waxaa kulminaayo lafdu xayun daahirun, xayun mid nool, daahirun waaye. Falxaau xada min xaamiim waayo xaggeeda ka atay. Walyaa yaadana min naxwi Yaasiin, Yaasiin waayo wixii lamida xaggeeday ka atay. Waaya waxaa lamida yaadaas ha min naxwi Yaasiin, Yaasiin wixii lamida, Taasiin ayaa lamida. Waaya marka naxwiga saasuu kugu soo qadara, Yaasiin keliya maahe. Sidoo kale waxaa ka mid a xaamiim. Xamiim waa thulathi, miimta waa sidoo kale sax waay, miim yaa ku jirto. Waaya laakiin maanta ujeedada laga leeyaha waxay tahay yaa waay, waa ka Yaasiin, yaadaasaa loo dan leeyahay. Walyaa yaadana min naxwi Yaasiin, Yaasiin yaa waa laba macnaha, iyo wadawdadi waay. Walhaa hada min dooha, waa ka dooha labadii. Wadlaa waa ra'di buu ku dhaha, min alif laam ra xaggeeda ka aatay. Walaa shaya, shay ma ahanin, macnaa shay min almad. Walaa shaya, shay min almad, madka ka mida, fi lalifi, alifta kuma sugna. Lima kii ayuuna ugu sugnaanin baa layidhi mara huwa maagaba soo gudbay oo ahaa lianna wasatahu mutaxarikun, soo mahayn? Kiisa dhexa waa shaqlay ama xarfu mad male. Faculima, marka waxaa la ogaaday ana fawaatixa suwari, suuradaha kuwa lagu furfuranayo, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood inay ahaadeen. Maa weeye yumadu lamidayo maddan laaziman ayaa lamidaya, wa huwa almadkuur, waa midka la sheega baa layidhi, fii kam casal naqas lagu sheegay. Maa cada alcayna, caynta marka laga reebo, waaya caynta ka reeb toddobada kale. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa wamaa weeye yumadu lamidayo maddan abiiciyan, madu abiici ayaa lamidaya, wa huwa almadkuur, waana kan la sheegayo, fii xayin daahirin baa lagu sheegay, xayin daahir. Maa cada alalifa, alifta ka soo reeb. Waayo laba qayboodaad haysataa. Qaybta saddexaad wamaa weeye fiihi maaga dhexdiisa wajhaani, laba waj ay ku sugnaadeen. Wa huwa alcaynu, waana caynka, cayntii laga soo reebanaayay, waayo maa yumadu maddan laaziman, wamaa waayo laa yumadu aan la midayn aslan marnaba iyo asal ahaanba aan la midaynin. Wa huwa alalifu, waa alifka, waa aliftii laga soo reebay maa yumadu maddan abiiciyan. Afartaa qaybood waaye. Wayajmacu alfawaatixa alarbac cashar silhu suxayran man qadac kada ishtahar. Waaya wayajmacu waxaa kulminaaya buu dhahay alfawaatixa, fawaatixdaasoo alarbac cashar, 14-ka ah, silhu suxayran man qadacaka ayaa kulminaayo. Waaya silhu man qadacaka, man qadacaka, ruuxii ku gooyo. Waay hadda lidaruurati shicri baa loo reebaya. Man qadacaka, ruuxii ku jaro, silhu mankaa xiriiri baa lee, suxayran waaya hiraab yarowgii xiriiri baa le markaasi dheh.
Waaya, xiriiri baa li markaasi dhe. Waaya, waxaa lagu jamciyaa duruqu samcika annasiixatu, duruqu samcika annasiixatu. Waaya, duruqu samcika manaa dhegaysigaaga iyo maqalkaaga wadooyinka loo mari karaa waxay tahay annasiixatu, waa talo. Waa ka samcika, duruqu samcika annasiixatu. Waaya, sidoo kale waxaa lagu jamciyaa ay dhaheen nasu xakiimin qaaicin lahu sirun, nasu xakiimin qaadicin lahu sirun, waa ayadana waa lagu jamciyaa. Silhu man kaa xiriiri baa layidhi, macnaa man ruuxii qadacaka adiga ku goy, silhu man kaa xiriiri suxayran, waa taskhiiru saxara layidhi, saxar oo la taskhiiriyo waaye. Waaya, ilaahay loo baryaya, waa loo ducaynaya in ilaahay waayo qaraabagoogaas ilaahay soo xiriiri. Daa lafdigan baa layidhi ishtahara, waa caan noqday, ama daabitkan, daa daabitkan ee ah silhu suxayran man qadacaka ishtahara, waa caan baxay cinda alquraa'i, quraada agtoodu caan ka yahay. Waaya, an yajmac waxaa kulminayo fawaatixa suwari alarbaca cashara, 14-ka, ama yujmacu waa la kulminayaa fawaatixu suwari alarbaca casharata, 14-ka, bilafdi man qadacaka silhu suxayran ayaa lagu jamcinaya. Wataqadamad, wayna soo hormartay amhilatu ljamiici, dhammaan tusaalooyinkooda way soo hormareen. Waman araada, ruuxii doonaayo ziyaadatan dheeraad calaa maa kii taqadama soo hormaray, facalayhi manka ha laazimo bilasli, kitaabkii asalkahaa, sharxu waladi shaykhina, fa inna fiihi, asalkaasi waxaa ku sugnaaday alkifaayata, waa in lagu kaaftoomi karo, wa ziyaadatan, ziyaadana waa ku jirtaa layidhi. Alkifaayata ayaa ku sugnaatay, wa ziyaadatan, ziyaadana waa ku sugnaatay. Watama da nadmu bixamdi illaahi calaa tamaamihi bilaa tanaahi. Watama, waxaa dhammaystirmay daakan annadmu ee nadmiga bixamdillaahi, ilaahay mahadcelintiisa xaal uu ku suganya ayuuna dhammaystirmay, calaa tamaamihi, tamaami nadmi, nadmiga dhammaystirkiisana looga mahad celinaayo, bilaa tanaahi iyo la'aan xaal uu yahay xamdiga alle. Bilaa tanaahi ay bilaa meel uu ku dhammaanaya ma jirto, bilaa nihaaya, bilaa tanaahi iyo la'aan xaal uu yahay. Waaya, macnaha yooloobid ama meel uu ku dhammaanayo ku go'ayo male waa. Uma intaa kadib asalaatu naxariisiya wasalaamu nabadgelyo abadan weligeed kaa'inaani ha ahaadaan calaa khitaami alambiyaai, calaa khaatimi alambiyaa, ambiyada nabiga dhammaystiray Axmed ee Nabi Axmed ahaa. Waaya, watama waxaa dhammaystirma daakan annadmu ee nadmiga bixamdi illah, ilah mahadcelintiisa xaal uu ku sugan yahay, calaa tamaamihi, nadmiga dhammaystirkiisa, bilaa tanayo la'aan xaal uu yahay. Uma kadib asalaatu naxariisiya wasalaamu nabadgelyo abadan weligeed calaa khitaami alambiyaai, calaa khaatimi alambiyaai, ambiyada kii dhammaystira korkiisa ahaadano, Axmed ee Nabi Axmed ah, walaali wacala alaali, ahalka dushiisa ha aadaano, wasaxbi wacala asaxbi, saxaabada dusheeda, iyo wa kulli taabicin, waa mid kasta ee raacayo, wa kulli qaarin, mid kasta ee aqrinayo, wa kulli saamicin, iyo mid kasta ee maqlaayo dhegaysanayo qur-aanka macnaha. Wa sharxu haadihi, tan sharaxeeda, alabyaati ee baydadkaana waaya muwafan bihi, waa mid la dhammaystira la oofsaday, fi lasli, kitaabkii asalka ayaa lagu oofsaday. Abyaatuhu nadun badaa lidinuha taariikhuhu bushraa liman yutqinuhaa. Waaya, abyaatuhu, nadmiga abyaadiisa, nadun badaa, madluulu nadun badaa, nadun badaa midka u tusinaya waaye. Nadun waaya, nuunta waa 50 waaya, daalkana waa 4, badaa ba'da waa 2, daalkana waa 4, aliftana waa hal, 61 bayd waaye oo min kaamil rajz, macnaha baa rajaskiisa dhammaystiran oo beydka dhan la wada tirinaayo. Lidinnuhaa nisbatan, markii loo fiiriyo lidinnuhaa, lisaaxibi nuha, caqliyada kanu saaxibka marka loo fiiriyo, waay ay 61 taawaadeen dabaal haddii waaya inay 5 tahay, inay 30 tahay, inay 60 tahay kalama yaqaanuu leh. Lidinnuhaa taariikhuhu, nadmiga taariikhdiisa. Taariikhuhaa haddii la yidhaahdana waa abyaadda waayo, ama taariikhuhu, labada nusab waa haynaa. Taariikhuhu, nadmiga taariikhdiisa, taariikhdii la qoray, bushraa liman yutqinuhaa, madluulu bushraa liman yutqinuhaa.
Bushraa liman yutqinuhaa kan uu tusinayo weeye. Bushraa hiya abyaadda bushraa bishaara weeye, liman ayna bishaara u tahaa layidhi yutqinuhaa abyaaddaasi sugaayo. Qofkii itqaaniyo ee xidada bixiyo qofkaas ayay bishaaro u tahay, laakiin qofka kale waxawaaye waxba uma aha. Bushraa markii la yidhaahdo, waaya sida aan ognahay tiradii abjadiyada weeye. Waaya baada waxaa leeya waa 2, waa kaashiintana waaya waa 300, raada waa 200, yaada waa 10, liman laamta waa 30, miimta waa 40, nuunta waa 50, yutqinuhaa yaada waa 10, taada waa 400, qaafka waa 100, nuunta waa 50, haada waa 5, alifta waa 1. Waaya marka sidaa la isugu daro wey. Ay abyaatu haada nadmi, nadmigan abyaadiisa, 61, waa 61 baaliya baytan min kaamili rajaz, ee baxru rajaz kiisa dhammaystiran. Baxru rajaz kiisa dhammaystiran waxaa loola jeedaa beydka dhanaa la tirinayaa, beydka dhan hal. Waxaa jira marka waxaa la yidhaahdo kaamil marka leeyahay naaqis rajaz oo ah labada shatria la kala tirina, halkii baydaa laba beyd kusoo baxay. Marka waxay noqonaya waaya 100, waaya 20 iyo waaya waa ka iyo 2 miya way ku soo baxaysaa. Yajmacuhaa waxaa kulminayo biljumali jumlooyinka alkabiira ee waaweyn lafdu nadun badaa wanaddu nadka nabtuna waa dhir, nabtigaasoo tayibu raa'ixati caraftiisa ay wanaagsan tahay. Wa macnaa badaa, badaa macnaheeduna dahara waa soo muuqda waaye. Wa amaa taariikhu haadihi alabyaad, waaye abyaadda taariikhdan abyaadeeda, ay taariikhu caami ta'liifiha, sanadkii la qoray waaya macnaha ta'liifkeeda qoraalkeeda sanadkiisa, sanadka taariikhdiisa, fa huwa waayo caamkaasi wuxuu ama taariikhda wuxuu yahay caamu 1198, sanadka markuu waa 1198-dii min alhijrati, laga bilaabo hijradaas annabawiya. Calaa saaxibiha, waayo saaxiibkeeda dushiisa ha ahaata le afdalu salaati, sallinta tan ugu fiican, iyo wasalaami salaamta tan ugu fiican. Wayajmacuhaa waxaa kulminayo aydan sidoo kale biljumali almadkuura, jumlooyinka lasoo sheegay, waaya xisaabkii oo ahaa abjadiga bushraa liman yutqinuhaa. Waayo wadakara saaxibu alasli wuxuu sheegay fi lasli, kitaabkii asalka ayuu ku sheegay. Waayo macna taariikhi, taariikh macnaheedu waxay tahay luqatan xagga luqada iyo wasilaaxan xagga isilaaxa. Ee farjic u laabo ilayhi, waayo kitaabkaasi asalka u laabo. Wahaadaa kana aakhiru maa kii dhammaadkiisa waaye yasara allaahu ilaahay uu fududeeyey waayo in la kulmiyo. Walxamdu mahadna lilaahi, allah ayaa iska leh, allahaasoo alhaadiye ku hanuunina ilaa sabiili arashaadi, hanuunka waddadiisa. Wa kaana alfaraaqu dhammaystirka wuxuu ahaa min kitaabati haadihi nuskhati, nushadan qoraalkeeda la dhammaystira ashariifa, yowma alarbicaa'i, maalin arbaca ayuu ahaabaa le markaasi dheh, almubaaraka ee la barakeeyey, almuwaafiqa ee ku beegnaay buu dhahay liyowmin hal maalin, yoomkaasoo madaa ka tegay min shahri rabiici alawal, bisha rabiici alawalka ama mawliidka Soomaalidu taqaan, almuwaafiq waaya almuwaafiqi ee ku beegnaa limawlidihi, macnaha shahru rabiici alawalkaasoo almuwaafiqi ee ku beegnaa limawlidihi suubanaha dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam, alladii rabiicu lawalkaasoo huwa isagaba min shuhuuri sanati waaya alif waaya wa miatayn 1279, sanadka markuu ahaa waaya 1200 waaya. Hadda waxaynu soo sheegnay markaan ka hadlayna inay tahay 1100 waaya 98, soo maaha? Marka xoogaa isdabamarina ku jirta meesha. Waay meesha sharaxa yarka hadda noo qoran ugu dambeeyo, dadka qaarna aysan haysanba, xoogaa meesha ku jirta taariikhda waa tii hore. Waaya waa sanadka markuu ahaa waaya 1198. Wa kaatibuhaa waaya kan qora buu dhaha marka alfaqiiru Faqiirka waa alfaqiiru aldaliilu alxaaju, waayo Xusnayn Dasuuqi Shaafici ayaa qora buu dhaha nusada. Waayo sheekhu waa nadmiye, laakiin qoraal ahaan waxaa sameeya buu dhahay cafa allaahu sheekha la yidhaahdo. Waxaa qora buu dhahay alxaaju, waayo Xusnayn Dasuuqi Ashaaficiyu ayaa qoray. Cafa allaahu canhu, aamiin. Wasala allahu, allahu naxariis, calaa sayidina, sayidkeena Muxamedin ee Nabi Muxamed ahaa, annabiyi ee nabiga abuu dha, alummiyi, wacalaa aali ehelkiisa haadane, wasaxbi asxaabtiisa, wasalama, waayo allaha nabadgeliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.